Waxaan doonaynaa halkan inaanu fariin uga dirno dhammaan goobaha waxbarasho ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo fariintaasi ay ku saabsan tahay dib u soo noqoshada xanuunkii COVID-19, taas oonu dooneyno in aanu dhammaan goobaha waxbarashada ay raacaan habraacii ay soo saareen guddida heer qaran ee COVID-19, taasoo la rabo inaynu ku abalay garayno dhammaan goobaha waxbarasho, sida kala fogeynta ardayda, afsaarka, faraxalka iyo wixii la mid ah. Sidaa darteed dhammaan goobaha waxbarasho ee ku yaalla dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay waa in habraaca ay soo saareen guddida heer qaran ee COVID-19 la raacaa. Waxaa kale oo jirta oonu maqlaynaa in dugsiyada qaar ay 100 arday, 90 arday, 80 arday iyo wixii la mid ay fadhiyaan. Taana waxaanu leenahay dugsiyada lagu arko iyaga oo habraacii dhinac maray ama fooftara habaabay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, lana soo diri doono kormeer ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Wasaaraddu kormeerka mar horeba way samaysay, warbixino badan bay dugsiyada ka heshay, mar badanna waa la isla wada waa laga wada hadlay arrimahaasi. Nidaamkii la dejiyey ee ahaa ay ugu muhiimsanayd kala fogeynta ardayda iyo in ardaydu helaan space wax u tari kara inaanu xanuunkaasi faafin oo wax ka qaban kara. Waxaa lagu boorinayaa maamulka dugsiyada iyo goobaha waxbarashada ilaa jaamacadaha inay sideedu raacaan. Kormeerkii wasaaraddu kii hore iyo ku cusub oo imigaba uu socdaa. Iskuullo hore loo wada hadlay oo ku yaala caasimaduhu way jireen oo arrimahaasi markii horeba ay farta ku godnayd. Imigana waxaan leenahay yaan loogu imanin mar labaad iyagoo ardaydii sidii u fadhiya oo intaa imiga la sheegayo o kale 80, 90, 100 iyo wax noocaasa, 60 arday fasalkii. Waynu ognahay fasalladenu intay leegyihiin, ma qaadi karayaan arday tiradoodu intaa gaadhaysa, caafimaad ahaan bayna u qaadi karin iyadoon xanuunnaba jirin. Imigana iyadoo xanuunkani jirana way kasii xag jirtaa. Marka waxaan leenahay iskuulku sida uu maareynayo habraaca ha u maareeya, haddii uu laba gelin ka dhigi karaya ha ka dhiga, haddii uu fasalada kala jejebin karaya ha kala jejebiyo. Laakiin waa waxaan caafimaad ahaan iyo xaalad ahaanba aan suuragal u noqonin inay kalaasyadu ahaadaan 80 iyo 70 iyo 90 ay ahaadaan. Arrinkaasi wasaaraddu qorshe adag bay ka leedahay. Waxaan rajaynaynaa inaanaan isugu iman doonin dugsiyada oo ay daryeelka ubadkan oo ah waxa ugu qaalisan ee ay waddankeenana u haysto, khayraadkeena ugu weyn waa khayraadka dadka. Marka intaasi dee aynu halis gelino ubadka inoo soo koraya ma aha wax la dul qaadan karo. Laxijaalada waxaan rabnaa, waxaan qabnaa idinkuna inaad taa tu lamid ah aynu ubadka ka wada qabno dhammaan. Marka waxaan ku boorinaynaa in arrinkaasi aynu meel uga soo wada jeesano. Dantii qaranka weeyaan, danteennii weeyi. Marka waxaan leenahay arrinkaasi arrin la dul qaadan karo maaha, heer wasaaradeed, heer waalid, heer iskuul, heer macalin, heer maamul. Arrinkaa waa inaan meel ka wada joogsano. Wax alla wixii ardayda iyo ubadkeenna iyo macalimiinta iyo cidda ka shaqaynaysa dhibaato gelinaya o dhani waa inuu yahay waxaynu meel uga soo wada jeedno. Ciddii howlaha lagu qabtana insha Allahu dee waxa weeyaan wixii sharcigu waafaqsan yahay ogol yahay ayaa laga qaadi doonaa. Laakiin imiga waxaan sii diranaa uun bayaan aan leenahay, war arrinkaasi sidii laysu ogaa waxba yaan laga bedelin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta qaybo ka mid ah agaasimo waaxidyada wasaaraddu ay war-saxaafadeedkan kooban ay kula wadaagayaan dhammaan mas-uuliyiinta goobaha waxbarashada ee sharafta mudan ee runtii shaqada ballaadhan ee baaxadda leh qaranka u haya. Arrintaas oo ah baraarujin lagu baraarujinayo in sida ay shaqada waxbaridaba ay u hayaan, ay mas-uuliyaddeeda u hayaan, inay tabadqabka caafimaadka caruurta iyo shaqaalahaba iyadana maxaan ku dhahay mas-uuliyad gaara ay iskaga saaraan oo ay uga shaqeeyaan iyadana. Kelmadda dardaarankan waxa weeye goobaha waxbarashada inay isticmaalaan ama ay dhaqan geliyaan habraacii ay guddida ka hortagga heer qaran ee COVID-19-ku ay soo saareen, inay dhaqan geliyaan oo ay ugu muhiimsan yihiin kala fogeynta maxaan ku dhahay ardayda, oo ahayd in arday waliba uu helo masaafo ku filan oo uu hawo fiican uu maxaan ku dhahay ka heli karo, iftiin uu ka heli karo, caafimaadkiisu maxaan ku dhahayay Uu ku wanaagsanaan karo, badqabkiisana qayb ka ah inuu arday kastaaba uu helo. Sida wasaaradda kormeerayaasheeda heer gobol iyo heer degmo ilaa heer waxa weeyaan wasaaradda dhexaba, riboodadii muddooyinkan ugu dambeeyey lasoo ururinayey waxay liddi ku yihiin dhammaan ribootadaa soo baxayay in aan goobaha waxbarashada badankoogu aanay fulinin habraaci COVID-19-ka, taasoo khatar ku ah badbaadadii iyo badqabkii waxa weeyaan mustaqbalka qaranka oo ah ubadka aynu gacanta ku hayno ee aynu waxbarayno. Sidoo kale waxaa laga maarmaana in ardayda da-doodu fasalka shanaad ee dugsiga dhexe ilaa, maxaan ku dhahay, inta ka sareysa ilaa heer jaamacadeedba ay markasta iska isticmaalaan inta xaaladahan lagu jiro afsaabka marada ah ee aan, maxaan ku dhahayay, qiime lacageed oo iiba oo mar kasta taagan aan, maxaan ku dhahayay, aan keenahayn. Sidoo kale macalimiinta iyo mas-uuliyiinta goobaha waxbarashada waxaan ka codsanaynaa in deegaanka iyo bii'ada ay ardayda wax ku baranayaan, hadday fasalka gudihiisa tahay iyo xayndaabka guud ee dugsiyadaba, inay nadaafadooda ay kor u qaadaan, isla mar ahaantaana ay ardayda ku wacyigeliyaan inay iyaga laftooda nadaafadooda ay kor u qaadaan oo ay joogteeyaan faraxalka iyo wax kasta, maxaan ku dhahayay, kor u qaadaya nadaafadooda guud. Kormeerkii lasoo sameeyey dugsiyaha, maxaan ku dhahay, aan arrintaasi fulinin hore ayaa digniin loogu qoray. Isla haddana waxaa soo baxaysaa, si ay kormeerku haddana soo gudbiyeen, inaan hawshaasi waxba aanay ka bedelin soodii hore, taasi oo keenaysa in dee tallaabo kale laga qaado. Marka dugsiyadana waxaan leenahay ku soo noqda sharciyadda iyo nidaamka oo u tudha ubadka aad gacanta ku haysaan.